Shirkadda tamarta Soomaaliyeed NECSOM ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa qiimo dhimis ku sameysay qiimaha lacagta adeega korontada magaalada Garowe oo awal ahaan jiray 0.79 senti halkii kilowatt korontadana macaamiisha laga qaadi jiray, balse maanta waxay ku dhawaaqday in laga dhigay qiimaha 0.59 qiimo ahaan laga dhigay oo ku taariikhisan 1da bisha afraad 2021. Maamulaha shirkadda tamarta Soomaaliyeed NECSOM ee magaalada Garowe, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista maanta ay sameysay shirkadda. Waxa uuna sheegay shirkadda qorshaheedu yahay hoos u dhaca qiimaha si shacabkeedu ay u helaan koronto jaban oo wada gaarta.
NECSOM istaraatiijiyad bay leedahay 5 year plan ah. 5 year plankaas waxa weeye mar kastaba 20% wax ku dhow in qiimaha hoos loo dhimo. Qiimaha aan ka hadlayana uu yahay qiimaha ugu sarreeya ee NECSOM ay ku bixiso kilowatt, kaasoo 2010-kii, 2015-kii sida aad aragtaan ahaan jiray 0.95, haddana aada u jeedaan 2016-kii markii la hirgeliyey mashruucan solarka iyo dabaysha inaanu 20% kale aan dhignay oo 0.79 aan geynay. Intaas kadib maanta oo aan joogno 2021-da waxaanu ku dhawaaqaynaa inaan qiimihii ka dhignay 0.59 qiimaha ugu sarreeya ee aanu koronto ku bixino. Wuxuuna ka bilaabanayaa 1da bisha Abril 2021-da. Intaas waxaa dheer, halkan waxaa ku aragtaan segmentiyo kale oo kala duwan. Waxaad ogtihiin waddankeenna waxaa jira warshado wax soo saar oo dib ugu soo noqonaya ama dadkeenna mataqaanaa lacagta haysta ay hirgelinayaan. Si aanu u dhiirogelinno employment fiican iyo shaqaalaysiinna loo helo, waxaanu ogaanay warshadahaasi midda ugu yar inay isticmaalayso 10,000 oo kilowatt bishii. Saa darteed waxaanu ku siinay qiimaha yacni wax ka yar cost per unitka, costiga ama kharashka uu noogu soo baxo kilowattku wax ka yar baanu ku siinay. Waxaana aragtaan 0.3 sida halkaa idinka muuqata waa offer ay leeyihiin warshadaha wax soo saarka, isticmaalkooduna uu badan yahay, si wadanka wax soo saarkiisana aan u dhiirigelino, incomeka dadka ama macaamiisha iyadana aan kor ugu qaadno, shaqaalaysiin badanna laga helo warshadaha cusub. Sidoo kale waxaad aragtaan 0.5 oo isaguna ah huteelada waaweyn iyo goobaha suuqyada ee waaweyn inaan iyagana 0.5 ku siino, oo ah runtii waxaan hadda qiimo dhimistan garaafka ama slopekan aan ku jirin. Waxaa jira guryaha caadiga iyo isticmaalyada businessyada yaryar oo ah runtii qiimaha ugu qaalisanay hadda aan bixino maanta 1dii bishii Abril ama bisha aan ku jirno 1deeda laga bilaabo waxaanu ka dhignay 0.59. Qiimahan ma ahan mid ku base garaysan shidaal jabay ama xaalad gaara sida bil Ramadaan ama duruuf gaara oo cudur keenay. NECSOM waxaa la rabaa ama istraatiijiyadeedu ay tahay meeshii ay degto inay hoos uga degto maahane in aysan kor aysan uga kicin.
Dhanka kale, maamulaha shirkadda ayaa macaamiisha ka raaligeliyey korontadii maqnayd maalintii Sabtida. Waxa uuna sheegay in cillad ay soo wajahday qaar ka mid ah matoorada shirkadda.
Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macaamiisha shirkadda NECSOM ee ku sugan magaalada Garowe, sacrificekii iyo dulqaadkii ay sameeyeen, ducadii, taladii iyo tusaalihii ay noo soo jeedinayeen intii ay korontadu ka maqnayd hawada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. NECSOMna waa idinka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii nala dareemay mas-uuliyadda intaas la eg oo xiriir joogtaana nala soo sameeyey, wafdina noo soo diray sida loo qiimeeya xaaladda dhacday iyo inta magaaladu ay kusii jirayso arrinkaas. Wasaaradda tamarta Puntland iyo wakaaladda oo wada socda waxay ahaayeen wafdigii noogu yimi iyaguna xarunta. Runtii mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.